Internetku wuxuu dad badan ka dhigay qani. Dariiqyada hodantinimadu gebi ahaanba way ka duwanaan lahayd haddii uusan jiri lahayn internetku. Markaad eegto sida ay wax walba isu beddeleen, horay uma dhicin sida maanta internetku u beddelay agabka loo isticmaalo hodantinimada. Mid kasta oo ka mid ah toddobadan aaladood ayaa kaa dhigi kara qof haysta $1 milyan. Haddii aad si fiican u barato, adiga iyo qoyskaagu weligiin kama welweli doontaan lacag. Fiidiyowgan keliya kugulama wadaagi doono aaladaha, balse waxaan ku sii doonaa tusaalayaal la taaban karo oo ku saabsan sida aad uga samayn karto hanti la taaban karo. Ku soo dhowow ilaa hoyga maalqabeennada mustaqbalka. Aaladaha AI-ga.
Sida ay dunidu isu beddelayso waxaad kaga tusaalahaada kastaa waayihii hore. Beeraleydu waxay isticmaali jireen agab yaryar iyo xoolaha oo aan awood badan lahayn, wayna koobneed wax soo saarkoodu. Waxaa dunida ku soo biiray cagaf-cagafta beeraha iyo gaadiidka la midka ah oo awood u leh beer ay boqolaal qofood ka shaqayn lahaayeen inay hal cagaf-cagaf ka shaqayso. Durba dadkii fahmay way ka hormareen dadkii kale. AI-du waxay la mid tahay cagaf-cagafta beeraha oo shaqo ay qaban lahaayeen tobanaan qofood ayaad keliya qaban kartaa haddii aad taqaano sida loo isticmaalo AI-da.
Aaladaha maalgashiga.
Waxaad markhaati ka tahay in suuqyada caalamiga ah ee sarifka lacagaha qalaad iyo lacagaha dhijitaalka ah ay sanad walba sameeyaan milyaneero cusub. Tusaale waxaa kugu filan annaka. Waxaan maalin walba soo gelinaa groupkeena Discordka oo linkigiisa hoos ka heli doontid lacagaha aan ka sameyno. Sidoo kale ardayda waxaan barnaa sida looga shaqaysto suuqyada online-ka ah oo ay ugu horeeyaan forex market iyo crypto market, waana nagu soo biiri kartaa, daawade.
Aaladaha affiliate marketingka sida Amazon Associates, ClickBank iyo CJ.
Waxaa laga yaabaa inaadan lahayn alaabo online-ka ku iibiso, balse waxaa laga yaabaa inaad leedahay dhegeystayaal aad ka iibi karto alaab. Taasina waa meesha ay ka imaanayso shirkadaha bixiya affiliate marketing. Qof kasta oo ka iibsado alaab asigoo isticmaalaya linkigaaga, waxaad ku leedahay commission.
Aaladda Shopify.
Shopify waxay fududaysay qof kasta inuu lahaado dukaan online ah oo qurux badan. Waxaad doonaysaa inaad online-ka ku iibiso waxaad doonto, waxaad ku diyaarin kartaa dhowr saacadood gudahood dukaan online ah oo aad u qurux badan adigoo isticmaalaya Shopify. Mana u baahna aqoon durugsan, keliya waxaa kugu filan inaad taqaano drag and drop. Maalin kasta waxaad dhisi kartaa dukaan cusub. Sideed ku heli kartaa 1 milyan Shopify? Hagaag. Keliya waxaad u baahan tahay inaad ka iibiso alaab qiimaheedu dhan yahay $200 5,000 oo macaamiil.
Aaladaha Airbnb iyo Booking.
Waa sida ugu habboon ee aad uga faa'iidaysan karto maalgelinta guryaha, sababtoo ah wuxuu ka faa'iido badan yahay kiraynta guryaha ee qadiimiga ahayd. Haddii aad guri ku leedahay aagga dalxiiska, intaad si fiican nadiifiso oo aad u yeerto sawirkaada xirfad leh, ayaad ku soo bandhigi kartaa aaladaha kala ah Vrbo, Booking, Airbnb iyo kuwa la midka ah.
Aaladda Printify.
Waa aalad ay dadku ku iibiyaan naqshado ay sameeyeen. Waxaad abuurtaa naqshado qurux badan, kadibna waxaad ku soo bandhigtaa dukaankaada gaarka ah.
Community protection is important.
Markay dadku soo dalbadaan, waxa uu daabacaya shirkadda, kadibna u geenaya gurigiisa macaamiilka, lacagtana waad qaybsanaysaa.
Aaladda Masterworks.
Inaad maalgashato farshaxanada qaar waxay u baahan tahay malaayiin dollar, balse aaladda Masterworks waxay ku suurtagelisay inaad share ka iibsato farshaxan qaali ah sida shirkadaha waaweyn looga iibsado share. Markii uu qiimaha farshaxanku sare u kac sameeyo, waxaad awood u leedahay Inay iska iibiso adigoo isticmaalaya taleefankaaga.
Daawade, si aad muuqaal arrinkan oo kale aad u daawato mar walba, waxaa kugula talinayaa inaad soo follow garayso. Mahadsanid.